Xaaladda marinka Gaza ayaa mar kale maraysa meel halis ah. Israa'iil waxay u muuqataa markan inay toos u soo celisay dagaalka Gaza oo ay ku qaadaysay deegaanada Gaza ku yaala oo ay ku beegsanaysay waxay ugu yeertay Xamaas, iyo sidoo kale ay ku geeriyoodeen qaar ka mid a dadweynaha reer Falastiin. Shalay waxay ahayd maalin ay Israa'iil qaaday weerar ballaaran. Waxaa la sheegay weerarkii shalay inuu ka duwanaa weeraradii hore marka la eego wixii ka dambeeyey 10-kii bishii 10aad heshiiskii ka dhacay Sharmasheekh, kaas oo lagu soo afjarayay dagaalka Gaza. Weerarkii shalay waxaa lagu dilay laba mas-uul oo ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa Xamaas ee Gaza. Midib waxa uu ahaa hogaamiyaha Xamaas ee Xay Zaytuun ama degaanka Zaytuun ee ku yaala Gaza. Hogaamiyahaas iyo sidoo kale madaxa ugu sarreeya Xamaas dhanka Gaza ee arrimaha badda ayaa isna lagu dilay weerarkaas. Waxaa la sheegay weerarka marka Israa'iil qaadaysay in keliya xilligaasi ay beegsatay guri ku yaalay Gaza. Haddaba gurigaasi ama hooygaasi waxa uu ahaa goob ay ku shirayeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan garabka military ee Xamaas iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ururka. Waxaa halkaa ku sugnaa saraakiil Alqasaam iyo madaxda dhanka siyaasadda Xamaas ee gudaha Gaza. Weerarkan waxaa la sheegay inuu ahaa mid mar kale kicinaya xaaladda. Waxaa sidoo kale isla xilligaasi Israa'iil ay weeraro kale ka fulisay Gaza oo ay ku geeriyoodeen 28 ka mid ah shacabka reer Gaza, taas oo mar kale muujinayso in Israa'iil ay markani gacmaha u soo jeedisay ama ay usoo hubqaadatay in mar kale ay dagaalka Gaza dib u soo celiso. Weerarkan ma ahan kii ugu horreeyey 10-kii Oktoobar kadib ama 10-kii bishii 10aad heshiiskii Sharmasheekh wixii ka dambeeya ay Israa'iil ku qaada gudaha Gaza. Waxay warbixintu iyo warbaahinadu sheegayaan wixii ka dambeeyey heshiiskii Sharmasheekh in Israa'iil ay ku dishay Gaza ku dhowaad dad ku dhow 200 oo qof oo reer Gaza ah, iyadoo dhanka kale Israa'iil ay dhowr jeer ku eedeysay Xamaas in ay burisay heshiiskii Gaza, laakiin Xamaas iyo kooxaha iska caabintu ay dhammaan diideen in arrintaasi ay wax ka jiraan. Weerarkii shalay waxa uu muujinayaa sida ay Israa'iil ka hor inta aysan soo gelin waxa loogu yaray ciidamo nabad sugida ay doonayso ama ay u kicinayso xiisadda si dagaalka Gaza uu dib ugu bilowdo. Xamaas dhanka kale waxa ay sheegtay weerarkii shalay inuu ahaa burin rasmi ah oo aanan waxba daah lagu qarinaynin.